Ma taqaannaa, yacni hooyaday baa iga xanuunsatay. Anugu hooyaday aad baa u jeclay, wallaahi hooyaday aad baa u jeclay. Hooyaday baa iga xanuunsatay, dhakhtar bay gashay. Maadaama aniga hooyaday xanuunsatay ee dhakhtar gashay oo shalay xataa aan fursad aan kula hadla waayey, hadda laakiin hooyaday waa heshiinay. Hadda hooyaday waa heshiinay, waa ii caafimaad qabtaa, waa ii soo ducaysay. Halkan baa kaa salaamaya. Kolley hooyo waa laguu soo duubaya, waa laguu keenayaa. Hooyo, I love you, waa ku jeclahay. Yacni ma taqaannaa, haddii aan madax adeeg sameeyey iga raali noqo. Waa wiilkaagii waxaa kula hadlaya, wiilkaagii waa Dalmar. Iga raali noqo, madax adeegayga ka raali noqo. Waxa waaye ma taqaannaa, yacni ha ii qabanin. Kolley fariintan way kusoo gaaraysaa. Adduunkana qofku inuu de saaxiibayaal, shaqo tag baa waa islaamaya.
Ha.
Dadka dhahay waa ama wiilkii la dhibaateeye. Marta hadda u taga madaxeygaa soo helay oo fariinteygaa soo helay.
Ha, haddaati waxay rabeen moogtahay fuusto inay kugu riixaan Majarteenka.
Inay fuusta igu riixaanay rabeen, haa.
Ha, sheekadii laakiin anaa ku fahmay.
Adi aadi ma dhihine, anaa waa aadaa ku dhahay.
Ah, maya, ani ina aada ma rabin, ina aada ma rabin. Ninku hadda wuu ku jeclaay, inuu ku jecel yahay ninka maxaa caddaynaya mataqaanaa? Wallahi billahi tala istaahil, ninkaas waa ku jecel yahay. Wallahi ninkaas waa ku jecel yahay.
See ku ogaatay?
Laakiin ninka waa wareerisay, waa wareerisay ninka.
See ku ogaatay?
Wallahi billahi tala ilmaa kusoo istaagtay. Hadda waxaa la rabay ninka iyo naagtu markay isu furaan, naagtu inay oosisoo lama rabin.
Haa.
Asagiyaa ooynay, wuu ku jecel yahay, qalbi wax jecel waay.
Ilin maad soo istaagtay?
Wallahi ilinaa kusoo istaagto, wallahi anaa xataa ka naxay.
Hadaaye markuu hadaaye miya mise hadda?
War haddaati maahan, hadda markuu life soo galay ilmaa kusoo istaagtay, ilmo caadiya kusoo istaagta. Wallahi ninkuu ku jecel yahay wallahi.
Haddoo jecel yahay ma ifur laabo.
Ee ifur, ifur, ifuraa ku wareerisay, stressaa ku dhacay.
Ee ifur haddaana dhihin, maxaan dhihi lahaa? Anigu waa tabaqaay gurigo ii soo saaree intaa seexana. Ee ninaan ii qabin meelaha baa joojooga.
Adiga laftirkaaga feeri horta, feeri dheemanay abaayoy, su'aal caadi ma ku weydiiyaa?
Hee.
Qof xala dhan shaqaynayay oo xala dhan soo jeeday oo waxa weeye meeshas ku jiray, horta inuuna dulqaad lahayn ma ogtahay?
Sax waa.
Saas ma ogtahay?
Haa.
Haye, haddii qofkaas lagu qayliyo maskax muu hayaa?
Maya.
Hadda istaahili abbaay, qof dhan waxaa la soo jeedaa ku qaylisaa, la murantay, la buuqday. Markaasoo kale shaqada ka yimaad, waxaa la rabaa inaad tirahda xaaji soo qubayso, waa kuu xiisay, gurigii ma kusoo noqotay, I love you, wallahi intaa iga maqnayd cabsi cabsiyaan dareemay, keliga la'aantaa waa abaar, waxaasaa la dhahdhahaa. Kadib marka uu dego qofkii markaas si fiican buu kuu tirid garaynaya. Laakiin ninkii dagaalaad ku bilowday, hataa waxa weeye isumaadan diyaarinin, cunto umaadan diyaarinin, waxba umaadan qaban, dagaalaa ku furtay. Hadda inuu guriga iga bax ku dhaw wuu ku qasban yahay. Hadduunaba ku dilin oo nin fiican yahayba ninkaas, alxamdulilah dheh. Hadda Ilaahay waa kaa soo waday.
Maya, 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 hadda waa ifuriye. Nin naaga rabana ma furo, Cabdulaahi, oo ninka naagta ku si kasta ay u wareeriso hadduu jecel yahay Ma furo.
Maya, wuu ku rabaa. Laba dalaaq oo kugu furi lahaa haddausan ku rabin. Fiiri, laba dalaaq oo kugu furi lahaa haddausan ku rabin, hal dalaaq oo kugu furay. Naagta la jecel yahay hal dalaaqaa lagu furaa.
Sa.
Saas moogta?
Furow dhahaa, markaasaa tiri meeqaad ku fura maano, meeqaad ku furta?
Ha, aniga waa ka daba tegaa de moogta, hadhowti waa furan leen dhahay, ma furin, waan qabaa iyo buuqaasaan diidaya moogta.
Sax.
Waa ku adkeynayay macnihii hadhowti si aanan maaragtay aan dabin loogu dhigin. Aniga moogta smarti ahay moogta.
Sax, ilaa ninaa taa wax walbaa fahmaye.
Ha, leema qaldi karo, meeqaa ku furtaan dhahay.
Sax.
Because hadhow waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga naagteeda waa qabaa, waa xanaaqsanay, nin xanaaqsan wax ma furo, waxaasa imaahay mogta.
Sax.
Laakiin hadda waa duuban tahay. Hal dalaaqoo kugu furay.
Waa la duuba, haa, alxamdulilah.
Ha, hal dalaaqoo kugu
Iga dega walaa, Cabdulaahi o.
Yaa.
Iga dega.
Ha, laakiin wallahi
Waa inaan heshiis qubaysto waaye, inaan qubaysto waaye.
Wallaahi laakiin ninkaasi
Niyo iyo har aroosina inaa qubaysto waaye.
Ninkaas waa ku jecel yahay, istaahile. Wallahi billahi, he loves you so much, so much.
Ya.
Waa ku jecel yahay wallahi.
Allah waad bar niyadda maa ii dhisee walaashaha iyo niyad jibin maa isleeda niyadda u dhis.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tala, ma ninka hiidkaa gaaray, life oo soo furtay, life oo indhihiisa ma aragta adi hadda markuu life soo furtay indhihiisa ma aragta?
Haa, dataduuday ahaayeen.
Gadgaduud ah, bismillah, muwaalanta adi.
Sax.
Hadduusan dan kaa lahaan lahayn maba soo furan lahayn life. Muxuu dhahay? Walaashee Waa dhexeeyaan, waa jeclahay.
Waxaa la yaabaa.
Balaayo daldalay, xataa ma is ogeyn wuxuu daldalay, xataa isma ogeyn ninka jecelahay.
Markuu dhahaa la yaabe.
Maxaa iga fiirina? Waa ku jeclahay, maxaa u dhiweysa?
Furas maxaa iga fiirinaya ma dhihi lahayd? Maxaa iga soo fiirinaya?
Ya.
Naagaa furayso maxaa iga fiirinaya ma dhihi lahayd?
Maxaa iga fiirina ma dhihi leedahay?
Haa.
Wallaahi ma aqaan, xoogaa dee indhahaaguna waa waaweyn yihiin mogta, saana ku dhahdaa maleha waa maxay?
Ma aqaan balaayada.
Ya.
Ma aqaan.
Wallaahi bilaa ma aqaanay tiri balaaya. Ya kaat waa gartay. Marka membershipka dadkii ii taabtay, follow back aan siiyo hal mar, hal minute sii aan waxaa ii taabtay Xaawo, follow back baan siiyey. Waxa weeye ii sheeg, Jaamac Jiir follow back baan siiyey. Glock warniyow, dad ajnabi yaaba i daawanayaba caawo.
Furitaan iguma horeyso, ma fahantay ani?
Haye.
Aa, ani furitaan iguma horeyso, iguma cusbaatay walaa.
Ah. Munira Moha waa ku siiyey, abay waa ku siiyey. Mrs waa ku siiyey. Ah, waa ku siiyey. Yaa kale? Rem Ren waa ku siiyey.
Si fiican u seexanaa, Cabdulaahi.
Ya.
Si fiican u seexanaa dha maadaama furanahay.
Waraa isoo follow garay, isoo follow garaya, follow backta idin siinaya. Ii wad sheekada, dadkaanaan siinayaa follow backte. Caaw masaxane.
U seexanaa ninta hadda furiina tama haysan, dhaqanna tama haysan, Ilaaha ka soo qaada, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Laakiin ninkii hadda uu ooyayahay oo ku jecel yahay ama u noqotaa?
Ma ooynayaa, ma ooynaya iyada Cabdulaahi.
Haddii Naxariis ma lihid miya? Hadduu kuu ooyo mu noqonis?
Cabdulaahi, dhibkayga dhaaf, ooyi maalintaas gabadhaas walaashay waa u dhahaya.
Ee walaashay waayo ku rabe hadda ninka. Meesha Jarmalkana waa naag la'aan miran mogta. Fahan adiga. Ha fahmi maysid. Yaa?
Dhib mala, dhib mala, hadda calafteena dhammaaday wiilkaas walaaltee maano. Adduunka wax kasta waa qadaran yihiin.
Calafkeena dhammaaday. Naaguhu intay ku fur intay kaa tagaanay ku leeyihiin calafkiyaa dhammaaday. That's the problem. Adoo jecel ba intay kaa tagaan ay ku leeyihiin calafkiyaa dhammaaday. That's the problem wallah. Hadda waa naagaa jecesheed. Naagaha jecelka wax kama yaqaanaan wallah. That's the problem. Ha, wallahi that's the problem. Ah. Wallahi bilaa waraa isoo follow gareeya haddaad Soomaali xalaala tihiin oo meher xalaala ku dhalateen, soo follow gareeya, isoo follow gareeya haddaa xalaal ku dhalateen. Ha. Follow isoo dhaha. Dadka is taabtay membershipkana waa follow backtooda waa u celinaya intaan ka arkaa. Abu Imraan waa follow back baan ku dhahay. Imraan waa ku siiya, xabaha soo dirin. Yaa kale? Sanuu Naima waa ku siiyey. Naima Maalin waa ku siiyey. Follow backtaada waa ku siiyey, waa ku siiyey. Dhammaantiin waa idin wada siinayaa, don't worry. Aniga followdeeda gal intaan u celiyey fiirsha maanta keliya inta aan u celiyey oo aan 1000 qof follow dhahay maanta, follow back dhahay. Fiirsha bas followgayga markaa ku dhufataan inaan qof xun ahay, inaan qof fiican ahay waxaa fiirinay markaa ugu dhufato.
Fiiri intaan u celiyey oo friends ila ah, fiiri. Fiiri inta friends ila ah, fiiri. Ah.
Marka saas istawaayo ma fahamtay?
Ha. Adi haddii gurigaaga to ayaa live soo gelay maano?
Aniga adi ma tabaxe?
Maya, ani hadda ma ka baxayn, cabaaran kusu jiraahe. Marka aa gurigaaga tagtaa adiga live soo galay maano? Sa weli ma tegin guriga?
Maya, weli ma tegina, laakiin haddaa soo gala maxaan u sheegaa dadka?
Horta wax ma cunta? Ma cashays, ma cashays?
Maya, hadda casheena, hadda casheena.
Maqaayad ma galaysaa?
Maya, bastaa saaranahay, kadib hadda casheena maqaayadan tiraa kadib.
Ah.
War baa ku hayaa, dhegeyso, xilli laysdira lama jooga, annagii aaba taagane hambalyadii 2 cisho kama soo wareegin.
Wallaahi bilaa jacaylku maxaa dhaca? Waa dee jacaylkiina wax ka aqoonin walaalayaal, maxayna ka khaldan?
Haddee walaal jacaal xilli la isku dilo weliba ma gaaro, reerka weli wuu qoyan yahayba, qofkii la xabaalay weli xataa maqaarkiisii dhulku kuma dhammaanin. Halow, dhegeyso.
Dhadhamiyaa waxaa la dhahay dhargaanaad ka daran dhadhamiyaana, maxaa la dhihi jiray waxaas ah?
Maya, waxaa aaminsanahay horta Istaahil waxay og tahay inuusan qof intay disho aysan noolaanaynin ee Jarmal joogto, qofna mustaqbalkiisa maraba, inkastoo ay iska aggressive tahay oo dee gacanteeda ay fududahay, laakiin uma malaynaya ilaa heer qof disho inay gaari karto. Wax la isku dilayna meesha ma yaalaan. Qofkana hadduu kaa soo dhammaado cilada way soo noqotaa. Istaahil dhowr mar ay ku celceliso, waxay tiri ani ninka waxaan jeclahay inaan markaan hanaaqsana mar walbo hanaaqasan iga wanaagsanaado, anoo iska fujinayo inuu igu dhago, u raali noqo, i dhaho inuu wixii bay gabadhii ka weysay. Waana kuu sheegay gabadha walaasha ay 50 mar waxay ku soo celisay ninka masruuf kuma qabo, biil kuma qabo, waxba ima siiya iyo wax badan oo de halkan laga sheegi karin. Soo gabadha walaashay way ka soo go'day inay wiilka banaanka ka marto, reason bay raadinaysay. Hadalkayga dad waaweynaa tihiin, dhegeysta. Waxay tiri markuu shaqada ka soo galaa aan intaan baxay oo meekaaba rabay inaan soo marmarsado baan waxaa ku yidhi ayadoo saddex taleefan haysata, taleefankaaga ii dhiib, simikaar baan gashanayaaye.
Ina boqor baa soo qabanaya, sug, wiilka abtiga gabadha u yahay baa soo qabanaya, mar kastana la xiriirta, sug gaaradaas baa dadka taqaanay. Ina boqoray, soo dhawow qalbi, inaan kuu soo sheergareeyaaba raba hadda ayto soo dhawow.
Salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Maxaa haysaan?
Na xabiibti macaan, waa kuu fiicanahay. Wiilka waa u warwaraynaa, wiilka war ma ka haysaa?
Wiilkii gacan laguma hayo, naagta inay dishay baa u malaynayaa saaxiib.
Baayo.
Walaalay, inay disho dusha kama saari karin, laakiin wiilka war ma ka haysaa? Intaan hadba qof baa annaga noo soo qabsanayo dhahaya anaa la hadlay, adaa abti u abti isku tiino maalin kasta isla hadlay.
Waa been, waa been, waa been, khadka kuma jiro ilaa saaka 10, adiga 9 meelaha, 9, 10, ilaa hadda kuma jiro wallaahi.
Anaa wacay xataa, waa saa u wacay. Ka war abaay, abaay, dadkan beenay noo sheegayaan.
Ina boqor, gabadhii dadka iskugu dhawaayeen habrirtii u ahaa masaabtiga soo ma ahan?
Haa, waa gabadha abtiga u ahaa, haa.
Baaye ma hayno, ma garatay? Waa laysoo weydiiyey ani laftirkayga xataa waa wacay saaka, saasaa u wacayba moogtahay. Waxaan isdhahay waa iska kaftamayaan wixii baraankiga iyo wixii weeyaan.
Haye.
Soo ma hurdaa, ma dishay, ma cuntay, ma garanayo wallaahi, ma dambaabi.
Aniga hal mid iga qora, ani hal mid iga qora. Ina boqore, wiilkaa wuu jiifaa, wiilkaa wuu jiifaa. Dhibaatada qofka way ka badatay because qofka
I think qof xalay oo dhan shaqaynaya weeyaan mogtahay.
Laakiin mid baa isweydiin
markuu family problem ku haysto wuu rafaadayaa qofka. Ani wallahi waa la dareemayaa, wiilka wuu rafaaday, wuu daalay, wuu iska seexday. Iga bax buu yiri, walaa boorsadaada qaada, khayr baan kugu daraya. Taleef albaabkiina hoostuu ka xidhay, seexay wiilkii.
abaay, laakiin midaa isweydiin mudan, Istaahil sawiradeeda dhan waa laga saaray TikToktiisa, asaga sumaha qof
Isagaa ka saaray, haa, isagaa ka saaray, waa ogaa markuu ka saaray.
ku qabaa asagaaba.
Xalay bay ahayd markuu ka saaray, laakiin dadka saakay umalaynayaan.
Xalay buu ka saaray.
Sawirada xalay baa laga saaray, haa.
Sheekadu ma xalay bay bilaabatay?
Sheekada xalay bay bilaabatay, weliba xilli dambey ahayd.
Dee qalbi, warka noogu dhuur, warka nagu qaba dee xabiibi.
La suura idhaaf.
Horaad noo keeni lahayd saaka oo dhan markaa korba qof noo
Qalbiga noo waran.
Suhuuray, dadka la raadsanayaa ku jirtaa meel maa
keenaysid.
Xabiibi, noo waran.
fadhiisat. Qalbi, aniga xalay baa horta suukay dambeysa, xaaladda caadi bay ahayd. Mar dambe buuqa xalay buu bilowday horta, ma fahamtay?
Haye, fiideo codkii Daahir Cali soo qarxiyay ma ka bilowday?
Soo xalay hadduu adiga two saasaa u malaynayaa, waxba si fiican layguma sii faahfaahin, laakiin inuu waxaas la soo qarqarxintay waxaas inuu ka bilowday baa u malaynaya. Andan guriga markuu tagayna way ku buuqday. Markaas dee waa kaa banaanka loo soo saaray 10-kii meelahaas, maanaa maqlin laakiin aniga.
Laakiin waxaan xalay bay bilowday, xalay buu fiidiyodeeda iska saaray, go'aan buu qaatay, waa furayaa buu yiri, ma rabo dhaqan male gabadhani. Waana siday dee u eg tahay, ma garata.
Okay.
Haddaba warka gabadhan aan ku go'naa taasaa runtii.
Warka haa, warkaas.
Marka Ilaahay ha soo sahlo horta, bal wiilka Ilaahay ha soo sahlo.
Baarlin cid kale ma ka garanaysaa adiga aa la hadashid?
Wallaahi may, aniga dhowr qof isoo weydiiyeen oo faamiliga ka mid ah, aniguna dee xalay baa igu dambeysay, maanan ismaqal saaka, runtaa fiican mogtahay.
Laakiin abaayo codkaasay tahay ina boqoray asaga wuu ka horreeyey codka, cod asaga wuu ka horreeyey intaysa isbaran bay ahaayeen. Cod asaga ka horreeyey oo wax weyn aan ahayn oo naagtay siday hadda asaga ka codsanaysay nin waa kaa helay dhehaysay ahayd, wax uu awal ugu dulqaadanaya codkaasay tahay wax weyn kuma dhex jirin wallaahi.
Suhuuray, sida iyada afkeeda saaka ka sheegaysay, horta aniga wiilkii ma maqal mogta, wiilkii maana wareysan, laakiin sida ayada saaka sheegaysay waxay dhahday iga aamus buu dhahay. Sida saxdaana macnaha markii guriga uu imaaday qof dhafarsan xalay dhan soo jeeday, shalay xataa gelinkii dambe oo dhan soo jeeday, waa dareemi kartaa mafahanta iga aamustii in halkaas waxay ka bilowdeen baa umalaynaya. Laakiin dee codkan iyo wax ka daranba TikToka yaalaan, hadduu ma taqaannaa ku geliyo, hadduu ka joogayo, shalayba choice buu haystay, ma garatay. Marka waa isku buuqnay bay dhahday, iga aamusuu dhahay, waa seexanaya, iga aamustaa inay ka bilaabatay dagaalka umalaynaya.
Asagoo marmarsiyo u raadinayay. Nimanku ma ogtaa masayr bay wax ku qaataan. Waxa kaloo dhan haddaa isqaawisid, haddaa wax kale samaysid, haddaad dharka dhigatid waa kugu rabaan. Maalintay nin kale kugu arkaan Faarax baan soo jeclaa, haddii ninku soo furay haddaa tirahda xataa ninka wuu ii roonaa, dhiiggaa ku koray alla kii Faaraxaaba, kii Faaraxaa nin kalaa dhibaya, ninkii soo furay haddaa ammaantid xataa dhiiggaa ku koray, nin dhintay haddaa tirahda Ilaaha u naxariista xataa ma oran karti hee.
Walaale macaane, halkaa mid dhegeyso. Suure, halkan fariin waxaan uga dirayaa reerka wiilku ka dhashay, isku taga, wiilkaa gabar ku dara, hadal iyo dhammaantiis. Gabar la dhaqan karo caadi oo bini aadana dee.
Wallaahi horto annaga waxaa leenahay gabadhaas annagoo cirdigeedii sharafteeda aan u dhaafayno gabadh nala tahay oon waxnana aan ka sheegayn muhiimadda wiilkan reerkii dhalay baa raadsanhaya, ayadoo mid la raadinayna mid yaan lagu dul aflagaadaynin. Waxaa weeye annagu gabadhaas teedana u geli mayno, muhiimadda wiilka reer baa ka maqan, uu naga wada maqanya, waa raadinaynaa.
Wiilka haddii la yiri gabar ha lagu daro uu dhaqdo oo ma taqaannaa dee ii sheegay caadi dee waa siday u eg tahay weeyaan. Qof walba faamili, wiilka faamiligiisa dhan dee gabar wanaagsan oo hagaagsan bay la rabaan, ma fahantee.
Maya, gabar ha raadsado asagoo aba 20 maxaa loogu daraaya?
Gabadhaas istaahilna dee mustaqbal qurux badan baa u rajaynaynaa, ayadana dee ma taqaannaa lama rabno xumaan, lama rabno, ma fahantee.
Haya, iyadana Ilaahay mustaqbal qurux badan ha siiya, laakiin maxaa loogu raadinaya dee asagoo ha raadsado abaa.
Dee abaayo wiilka xaalad adag buu galay, Suhuurey, way ka wareertay, ma garatay. Marka qofku markuu xaaladahaas kala galo.
Ira boqoray, ira boqoray baaye dad sug sug anaa xasuusinaya ira boqor annaga suhure suhure ereyga ah wiilka meeshan adaa u raadiyey.
Wiilku hal mid buu gabar ku heli karaa. Wiilku hal mid buu gabar ku heli karaa. Nawaalay sug, wiilku hal mid buu gabar ku heli karaa. Ereyga magaca leh asagoo iska bariyeero wiilkaa gabar ku heli.
Ira boqoray, war baan ku hayaa, adaa dad ugu dhowaa baaye, adaa annaga dadka laga soo tagay adaa dad ugu dhowaa, adaa 1001 jeer meesha u saarnaa waani iyo wax sheeg. Marka annaga nagala soo tago adiguba waad kala daashay. Soo hadda maantay annaga marka nagala soo tago ina maanta loo calaacalool dhaho asiga waxa dhacay dhan asaa isku geystay, waayo dadkii dad u xigay adigana Allah kaa yeelay, adaa 100 jeer naga xiga waa la hadashay.
Wallaahi inta inaga life maba ka hadli jirin babaaye, laakiin luuqa wallaahi intaan kala hadlay xataa gabar ina adeertiisa baa diyaar u ahayd inay guursato, wuu diiday. Runtaa fiican moogtahay, gabar caana oo half million haysato baa diyaar u ahayd inay guursato.
Jacayl baa hayay dhig. Gabdhahan baa hadda waxa uga sheekeynaya ninka inuu jacayl hayo, jacaylkiisa fahmay, wuxuu ku leeyahay jacaylka naga daaya.
Marka in adeer garanaya anugu.
Ninka jacayl baa hayay. Jaacayl buu jeclaado wallah. Maasha Allah.
Sida ira boqor ma arki karta, ira boqor aad bay uga maseeri jirta. Raya meesha ka deji ka deji.
Aniga dhibaatadan iyo guurkanba anaa ka dambeeyaa baaye, waa ka shalaynayaa wallaahi bilaahi.
Mama maya maya, waa dhantaa, ma waa dhantaa. Waxaa weeye
Habeen baan la kaftamay, habeenkii subaxdii gabadha boorsadayba qaadatayba.
waan ogeen, waa ogeen, waan ogeen. Ilaahay ha soo kala fududeeyo, Ilaahay soo kala fududeeyo. Laakiin ani maanta wiilka waxaan
Waryaaya aniga ay sheegay saacad baa ugu talagalay TikTokta inaan ku jiro, saacad iyo bar baa sii maraya, maxaa leedihiin?
wiilkii la raadi reerka ila mashruucan adaa furay baadidaaye.
Dowray koolka caadigaa ka wacday, adiguna wadan baa la joogtahay, lambarka caadigaa ka wacday.
Abay waan wacay koolka caadiga intaana live-ka soo gelin, video soo duubin baa koolka caadiga iyo WhatsAppka labadaba ka wacay, wuu dansan yihiin, mana shaqaynaya abaayo.
Ilaah soo sahla baayo wax
Wallahi bilaa hadda xataa hadduu mideeda kale koolka caadiga baa ka wacay, koolka caadiga hadduu u shaqaynayo oo aniga qofka haddaa mar wacdo uu shito telefonka automatic message baa kuusoo dhacay, waxba iima soo dhici lahaa hadda. Marka waxay ka dhigan
gurigii bay ku laabatay baaba la soo qoray.
Istaahil Bay tagtay.
Ilaahay ka baqa.
Inkaar baa igu dhacday.
Maasha Allah, warkii ma soo cadaysa marka ninkii ma soo jeeda, ninka leef soo gelinaysaa.
Wallahi
Laa ilaaha ila Allah.
Daahil baa la joogtay hadda soo qorayaan haa adkaata.
Aniga Life bay ku jiraan walaahi, life badan baa iiso, dhowr qof aa life iisoo sheegay.
Life bay soo galeen, labadeed waa life isla soo galay soo maahan. Alxamdulilah, baaraka Allah, de waa isku geyna markaa isla joogaan.
Waa isku gaa alla isugu arrinka meel dheer ooga soo harta.
Dadkaasi dib dambeeta anoo uga hadlaya hadday aragtaan aniga ha i waalaan nacalla.
Suure habeenkii subax kasta aroorta markaa soo kacday wareerisaa lagugu xiraa.
Aniga inay waalaan balse ma labadii qof ninkii dhahaya dad buu niman buu guriga ka furi waayey.
Allah suhuuray, gabadha ubaxa u saaraya teeri waxa kugu qoray soo qabela waa gabadha kule guriga boolisaa taagan oo alaa la dirisaa ubaxay gabadha dhaansinaysaa u saaran.
Waxa soo
Ubax soo dirso baayo, ubax soo dirso.
Waali waa beene. No,
Life miyay iskula jiraan?
Waa been.
Naya de reer committee waad iga xaraabaysanaysaan in maadeerayaal dee anigii baaba awal baa iga xaraabaysan, idinkuna waa iga sii xaraabaysanaysaan miya?
Baayo, ubax soo dirso. Ubax soo dirso.
Reer commenta ha ku waalaan Suhuurey, ha ku
Okay, qolka Cabdillah.
Qolka diisluu saaran yahaa la yidhi hadda kaalaya tagna qolkaasi.
Na mariya marka, na mariya, wabilaahi tawfiiq.
Waa idin salaamaya.
Dadaalkiina.